Waan ku aaminayaa, waxaa noobad maya la raba, ma ogtiin? Allah, dugsigaas aad baan u qurux badnahay, ma ogtiin? Ilaa imkaan qurux badanay, yani markaan ka yara, Allah, waxaan wax yaroo qurux badan oo dee labiskana dirayska halkay dadku dee dirays imika haddii lagu yiraahdo, dee diraysku hadduu cadaan iyo madow yahay, waa tusaale ahaan yaa una wuxuu aan jiray baan u malaynaya jaalle, huruud iyo buluug miyuu ahaa talo? Huruud iyo buluug inuu ahaa baan waxaas u maleeyaa, ma hubo. Dee xijaab caadiya iyo goono caadiya baad tolanaysaa, maaha? Anu fashion fashion baan u tolan jiray. Xijaabka si fashion fashiona, goonada si fashion fashiona, allaa, kabaha boorsada iska daba dhacayo, makeup aan dadku aqoonin ya baan intaan feer marsado oon maxay ahayd hooy, waxaa la marsan jiray feerta qofkii garanay way yaqaanaane, oon bootarki yaraaye sweet butter la dhihi jiray. Waxaan de caruur yareer baanay daawanaysa, caruur maxaan, what, we don't have the same life. If you know, you know sweet butter. If you don't know, iska dhegaysa uun. Okay, sweet butter intaan dhac isku siiyo, allaa, lip gloss yar dhac, indha waaweyn oo cadcadoo qurqurux badan baa laamideeda ka indha kul yar dhac. Allah, ilaaha baan ku dhaartay. Markaasaan saa iska siin jiray. Markaasay dugsiga nimanka joogayba waxaan kursaa u dhareerin jireen. Allah, qalbi qofkan walaal ii waran dhaho, 3 cisho muu seexan jirin, 3 days. Maalinka afraad buu dirqi ku seexan jiray, dirqi yaa Allah. Hadda waxaas see idinka dhaadhicinaya, waa kaas, waxaas see idinku iska dhegeysta idinku. Alla, markaasay gabdhaha dhanna jeclaan jireen inay ila saaxiibaan. Sheefta gabdhahana ayo saas la iiga daba dhici jira. Markaas waxaan ku iri gabdhaha intaas wegaan dhihi jiray adigu, allah, dee sidii adduunka dee jah wanow aniga waa xasuus nolosha maba ilaawabe, maskaxdeyda kama baxday. Markaasay nimanka galaaskayga dhan, kuwa galaaskayga dee inay ag fadhiistaan bay jeclaan jireen. Isa layska kay gadgadayo, barafka la iibinayo, allah, meel walbo isaga la ii daba istaagi jiray. Quruxleyda, qalbi nuura, qalbi indho jacayl, indho yaa jacayl, xubiyey. Adduunku markuu saba sadaashuna ay wacnayd. Par contre qalbi markaas hadee allah, dad lacag layaalana saaxiibaan laa moogtay. Anu lacaglay maan ahayn, okay, anu lacagley maan ahayn. Dadkan saaxiibka lahaayoo dhan anigu dadka lacaglayaasha bis baan la saaxiibi jiray. Dadka kale toxic friend baan ahaan jiray markaan yaraa. Markaan yaraa, ma aragteen, toxic friend baan ahaan jiray. Gabdhaha lacaglayaasha waxba ka qaldan, maogtiin, waase dhin weeyaan, dhimir dhimir, dhinac dhinac bay u socdaan, waxba bool baa yara muqan muhiima. Dhowr gabdhood oon hadda magacantooda sheegaynin dee lacagta saasay iigu shubi jireen, saasay iigu shubi jireen. Markaas aniguna anaa lay moodi jiray lacagley. Intu mutkhayiliin qofkii lacagta lahaa. Wallaahi horta tani waa run, wallaahi bilaahi. Wixii kale okay, qaar waan yara maxmacaanin, waxaan sheegay o dhan waa run yaa, laakiin bisaanu sheegayo ah bref, dadka lacaglayaasha waxbaa ka yara si ah, labiska uma yaqaanaan. Okay, lacagta way haystaan, laakiin waxay ku falaan ma yaqaanaan. Anigu laakiin lacag manaysan, xaali xaal nafsi. Ilaahayow rabbiyow, 10 sanaan baryaya xaafadayada, shilinkanaad ii siinaysaa nusa saaca 1 euro iiga dhiga baan 10 sano ka baryay, 1 riyaal iiga dhiga.
Waa 10 sanaan ka daba socday. Shilin mar rabay iguma filnay, 1 riyaal iiga dhiga baan ku bariyey. Yacni faqri darajadan ka gaaray. Laakiin maxaan saaxiib lahaa? Gabdhadee nusa sac keliya 50 50 riyaal, 20 20 riyaal, 30 30 riyaal soo qaato. Anaana la imoodi jiray lacagtu inay tayda tahay. Telmo aan lacagtooda ku baashaalay, walaahi bilaahida. Lacagtoodana adeer anuu labisan jiray, anoo inteeran haysta baan isku gadhigdhigan jiray iyagu. Laakiin bool baa maqantay, saan idin sheegayba. Anaa saas waxaan ku furi, waxaan u hayeeyey kan maxaa la yidhahdaa gaadhiga marka la wadayo? Shookaan miyaa la yidhahdaa? Shookaanta anigaa u wadi jiray. Markaasaa lacagtooda kal iyo laab ugu raaxaysan jiray. Dadkuna waxay moodi jireen inaan anigu lacag leeyahay, ma fahanteen? Marka ani Wanow ha i xasuusinina, please. Wanow is my favorite xasuus weeye yaraanteydii. Yaraan saas xataa uman sii yarayn, markaan foodleyda ahaa bay ahayd. Almuhim, best moment bay ahayd. Iyood sheekada qof ree Wanowoon aniga ixtiraameyn, bal halkaa iga soo saara. Qof ree Wanow oo yidhaahda qalbi hal negative, maxaa la yidhi? Negative, yes, hal negative iga sheega bal hala keena maanta oo igu yidhahda saas baa ahayd. Bilcaks, xayaatii kullaha kaanat xilwa. Malab waxay ahayd pancake malab lagu daray. Wanowgu waa ahayd dugsi weeye, dugsi magaalada Jigjiga ku yaala buu ahaa. Ajaanibta ayaad xiisaysaa? C'est quoi le rapport? ايش دخل في الموضوع؟ Ajaanibta xiisaysaa in waxaan ka hadlayo maxaa iska galay? Dadka qaar waxaa isdhahaysaa waa dhimir. Haddaba mawduuc ajaanib ka saabsan baan ka hadlaynaa mise ajaanib baan ka sheekeynaya? Walaahi bilaahi, dadka qaar waxaad isdhahaysaa hey khudlak qalbi sheeka nooga sheegeen. Waayahay, qosolkaaga wallaahi waan jecelahay. Ma soo laabo, qosolkayga maxaad ka sheegtay? Nidaam weeye, nidaam ma qosolkayga nidaam. Bidaartan qareeya sida masarku sii siibanaya una markaas hal mar hangeejiyo. Walaasho waxay igu tiraahdaa, walaahi masarkanaad maantaba leedahay hal mar intaan muraayad hor istaagtid. Lifekeyga way daawataa, way daawanaysaa. Haddaba muraayadda intaad hal mar hor istaagtid iga soo geji, iga fadhiiso maantaba a ku haynayna. Sidaa iminkan caadi u xiranaya bidaartii taalay tegi. Tunis baan kaa soo salaamayaa qalbi. Waayahay, what fooqanan maxaa laga wadaa fooqanan? Masajada carcar. Wanow waa nin farakh leh oo mardire ah. Wanow yani asalkiisa, okay, ha, asalkiisa waa run,